Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa huwa yarfacu almubtada'a walmubtada'u alkhabara khilaafan liman rafacahumaa bihi. Wa huwa ibtidaa'igii, caamilkii ibtidaa'iga aha macnawiga ahay, yarfacu almubtada'a, mubtadaha asaa godayo, walmubtada'una wuxuu godayaa alkhabara, khilaafan anagoo diidanoo ku khilaafsan liman rafacahumaa, labadoodii mubtada iyo khabarkii ninkii godo, bihi bilibtidaa. Madaahib badanaa jiro, mubtadaha maxaa lagu goday, khabarka maxaa lagu goday. Madhabka imaamka uu doortay Ibnu Malik ana almubtada'a marfuucu bilibtidaa wa ana alkhabara marfuuc bilmubtada. Madhabtaas waxa waaye waa madhab Sibaweyhi iyo jumhuur albasriyiin. Marka wahuwa yarfacu almubtada, alibtidaa yarfacu almubtada, walmubtada laysa alibtidaa yarfacu alkhabar, khilaafa liman rafacahumaa. Qolaa waxay qabaan ana kula min almubtada walkhabar marfuuc bilibtidaa, oo waxaa dahay zaydun marfuuc, zaydun mubtada marfuuc bilibtidaa, alkhabar marfuuc bilibtidaa aad leedahay. Waa midkan dambe waa khilaafan liman rafacahuma. Ayib, aw bitajarudihimaa lilisnaadi, aw ana alithnayni marfuucaani bitajarudihimaa lilisnaadi. Waxaad leedahay zaydun mubtada marfuuc litajarudihi can alcawaamili, walkhabaru marfuuc litajarudihi can alcawaamili. Ibtidaa maba jira wax la yihahdo, tajarudkaasay kuleeyihiin yaa jirto. Ibtidaaiga waxa waa caamil jiro, tajarudkana waa caamil la'aan weeyaan. Aw rafaca bilibtidaai almubtada wa bihima alkhabar. Musanifka kuwaan inuu lagugooya ma ahayn, mar horeyna soo dhaafin. Aw huwa rafaca, aw huwa ay alibtidaa rafaca, aw annahu rafaca bilibtidaai, ibtidaha yuu ku goday almubtada'a, wa bihimaa mubtada ibtida iswadana alkhabara. Qowlkan wuxuu leeyahay khilaafan liman rafaca bilibtidaai almubtada, saas waay. Khilaafan liman rafaca, ninka goday, almubtada'a bilibtidaa ku goday, wa bihimaa ibtida iyo mubtada iswatana alkhabara. Tan hore waxaad leedahay zaydun qaa'imu, zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa, qaa'imuna khabaru mubtada marfuucun bilibtidaa walmubtada, labadaasaad leedahay. Aqwaal waaye. Ayib, marka kan hore yaa asal ah, midkan bitajarudihimaa bacd albasriyiina qabo, wahaakada. Aw qaala taraafaca, madhab alkuufiyiin waaye. Taraafaca ay ana almubtada huwa aladii rafaca alkhabar wa ana alkhabara huwa aladii rafaca almubtada. Cajiib. Waxaad leedahay markaa zaydun qaa'imun, zaydun mubtada marfuucun bilkhabar, wa qaa'imun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada, saasaad leedahay. Intaas waxa weeyaan waa iska muqadima. Walaa khabara lilwasfi almadkuuri lishidati shabahihi bilficli. Wuxuu leeyahay walaa khabara, khabar ma jiro, lilwasfi u noqonayo wasfigii khabar almadkuuri hore aan u soo sheegnay, waa lishidati shabahihi, wasfiga u ekaashadiisa aad u adag, bilficli uu eg yahay. Haddii mubtadihii ou noqdo wasfi saabiq ah, kii haddan ka soo hadalnay, hadduu wasfi saabiq noqdo waxa weeya khabar uma baahno, laakiin faacilkiisii yuu iska qaadanaya. Haddaad tidhaahda aqaa'imun izaydaani, qaa'imtii wasfi waay marfuuc bilibtidaa, azaydaani faacilkiisi waa liannahu ismu alfaacil min alasmaa'i alcaamila camal alficli, azaydaani faaciluhu marfuuc bilalif liannahu muthana. Ayna alkhabar?
Markaasaa lagu leeyahay ana hada almubtada bihada alwasfi istagnaa bifaacilihi can alkhabari. Aqaa'imun azaydaani kaas waa. Maxaa yeelay aqaa'imuntaas yaa ficil aad u shabahdo. Markaasuu ku leeyahy walidaalika laa yusagaru, wasfigaas lama taskhiiriyo. Aqaa'imun aqwaymun dhihi maysid ooba taskhiirinaysid. Walaa yuusafu, wasfina lama geliyo dhihi maysid aqaa'imun caaqilun azaydaani, asoo aan faacilkiisa qaadanin sifadiisa ma keeni karaysid. Walaa yuusafu walaa yucarafu, wasfigaas mubtadaha dhacay lama tacriifiyo, liannahu fii mowqici alficli, ficil laa yucaraf. Oo aqaa'imun zaydaani dhihi maysid, alqaa'imu zaydaani ma dhehaysid. Walaa yuthanaa walaa yujmacu, wasfigaas lamana tathniya lama jamciyo, ilaa calaa lugati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, luqadaas oo luqatu akaluuni lbaraakiith la yidhaahdo waxaan ka ahayn. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika calaa axadi tafaasiir waa. Qolaa waxay leeyihiin yatacaaqabuuna ficil mudaaric marfuuc bithubuuti nnuun, waalwaawu calaamatun daalatun calaa jamci alfaacili, malaa'ikatun faacil. Marka waawdi ma aha faacil ma aha. Qolaasaas qabaan. Qoladaas haddii aan u raacno wasfigan oo fii maxal mubtadacay, qoladaas way tathniyey karaanoo aqaa'imaani zaydaani, aqaa'imuuna zayduuna way dhihi karaan. Laakiin qoladii aan ficilka aanan tathniyeyneynin waxa weeyaan waxay leeyihiin aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydaani, aqaa'imun zayd. Faacilkaba maxaan ku idhaahdaa tathniya iyo jamc baa iska hada, asiga mufradu laazima. Sidii yaquumu zaydaani, yaquumu zayduuna aad u laheedo ficilka aan la tathniyeyneynin litathniyati faacilihi aw jamcihi, yaanan ay kana uu la mid yahay qowlka saxiixa wa. Laakiin qoladii awalkii hore dhehi jireen yaquumaani zaydaani, yaquumuuna zayduuna, qoladii dhahayeen inta way tathniyey karaan oo kuleeyahay. Laakin yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun calaa hada tafsiir xamlu kalaam arasuul calaa lugatin daciifa fiiha ishkaal. Waxaa ka wanaagsan in la yidhahdo malaa'ikatu mubtada muakhar, yatacaaqabuuna jumladan ficli faacilka ah waxa weeyaan fi maxal rafcin khabr muqadam in la yidhahdo. Markaasuu wuri walaa yajri dalika almajra biistixsaanin ila bacda istifhaamin aw nafyin khilaafan lilakfashi. Wuxuu uri walaa yajri ma ku soconayo dalika almajraa, makaankaas sidaa looguma socodsiinayo, yacni wasfigii biistixsaanin sida wanaagsan, ilaa bacda istifhaamin, ay annana laa nadacu alwasfa fi maxali almubtada'i bixaythu laa yaxtaaju ilaa khabarin, laa yakunu hada alkalaam sida wanaagsan ilaa bacda wuquuci alwasfi bacda istifhaam, ilaa idaa waqaca alwasfu bacda istifhaam aw nafyin. Wixii kalena waa lamid, nacti iyo wixii lamid ah. Fiiri wasfiga maadaama uu nakiro yahay, haddaad tidhahda aqaa'imun zaydaani mubtada waay, mubtadana waxaan idhaahdaa nakira ma noqoto mubtada, lianna almubtada maxkuumun calayhi. Waa wax aada garan haddaad tidhahda hadda rajulun maata, maxaad ka faa'iidaysaa? Sidaa daraaddeeda waxaa laleeyahay sidii quwat almacrifa u qaadato waa in wasfiga markuu mubtadaa booskiisa dhacayo waa inuu istifhaam ama nafyi ama nacti iyo wixii lamid ah inuu ictimaaday ka hormaraan. Marka waxaad leedahay aqaa'imun zaydun. Fiiri hadda macnahay leedahay, Zayd ma istaagayaan ku weydiiye, laakiin qaa'imun zaydun haddaan ku iraa maxay macno keenaysa? Fiiri, alwasfu ida ictamada calaa istifhaam aw nafyi macnou keenaya. Aqaatinun qawmu Salma am nawow dacana, aqaatinun qawmu Salma istifhaam waay.
Sidaas oo kale aw nafyin, maa qaa'imun izaydaani aan ku iri, labadii Zayd istaagi maayaan. Waa macno oo laga faa'iiday, waxaana keenay maadaasaa u keentay. Walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin. Cabdiga nakirada ahay mu'min maadaama lagu sifeeyey, waxay musawiqay uga dhigtay macnaha waxa waaye, laakiin taas waxa waaye waa musawiqaadkii waay nactigi. Ayib. Khilaafan lilakfashi, annagoo Akfash khilaafayna buu iri. Akfash wuxuu leeyahay yajuuzu iiqaacu alwasfi maxala almubtada walow lam yactamid calaa shay. Qaa'imun zaydun, qaa'imaani zaydaani waa bannaan yahay. Waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulurashad, meeshuu alfiyada kulahay wa ujriya fi dalika gayru qaa'imin wa naxwuhu mujraa maa qaa'imun. Waxau leeyahay wa ujriya fi dalika, waxaa lagu socodsiiyey gayru qaa'imin, cibaaradaas gayru qaa'iminta ah iyo wa naxwuhu wixii la mid eh mujraa maa qaa'imunaa lagala mid dhigay. Sidii markii uu wasfiga nafyi ictimaado, nafyigaas inuu nafyi xarfi inuu yahay oo sidii maa qaa'imun uu yahay oo laysku waafaqsan yahay, waxaa la mid eh hadduu isim noqdo gayru qaa'imin zaydun. Haddaa tirahdid gayru qaa'imin zaydun, haddaa tidhaahdid waa la mid weeyaan. Oo marka gayrudii yaa booskii maada dhehaysa, inkastoo mubtada icraabkeeda wax ka bedelayso. Waataan na soo mari jirtay gayru laahin cidaaka fatraxi lahwa walaa takhtar bicaaridi silmin. Gayru laahin cidaaka buuri, cadowgaada kuwa mashquulsan ma aha. Marka wax yaroo nabad oo dhacday ha ku mashquulina, digtoonaada qaado. Gayru laahin, laahintaas hadda wasfi waaye, ictamada cala nafyi gayri alxarf gayrudaas. Markaasuu cidaaka faacilkaas yuu qaatay, waktafaa bihi can alkhabar, saasaa loo jeedaa. Wa ujriya fi dalika gayru qaa'imin wa naxwuhu mujraa maa qaa'imunaa yaa la marsi. Maa qaa'imun waxaa la mid e gayru qaa'imina la mid e. Ayib. Wa yuxdafu alkhabaru jawaaza liqariinatin wa wujuuban bacda lowlaa alimtinaaci gaaliban wa fii qasamin sariixin wa bacda waawi almaciyati alsariixati. Intaana waa intii weligeedna soo mari jirtay waay. Wa yuxdafu alkhabaru waa la xadfaa jawaazan si banaan, liqariinatina loo xadfaa. Qariinada ama macnawi ha noqoto ama lafdi ha noqoto. Nin baa wuxuu ku yiri man cindaka, marka waxaad bedela aad tirahda cindii zaydun aad dhihi lahayd, man cindaka lagu yiri zaydun aad leedahay. Zayduntaas ay macnaha khabarkeedii yaa maqan, ay cindii zaydun ay ka dhigan tahay. Kow, haddaad tiraahd zaydun qaadimun wa camrun haddaad tirahdane ay qaadimun waa asigane, waa qariina lafdiya, waa iska macruuf waay. Inta oo mubtadaha iyo khabarka jawaaz loo xadfo waa badan yihiin, laakiin qaar haddii lagaaga mithaaliyo inta kale waa ku filan tahay. Wa wujuuban, wa yuxdafu alkhabaru wujuuban bacda lowlaa alimtinaaciya. Lowlaa imtinaaciya, lowlaada marna bimacna taxdiida loo isticmaala, marna waxa weeyaan imtinaaciya, liimtinaaci jawaabiha liwujuudi taabiciha. Gaaliban sida badan waa la gooyaa khabarka bacda lowlaa. Haddaad tiraha lowlaa zaydun la ataytuka baan ku iri, marka imtanaca majii'i liwujuudi Zayd, ninkaasaa necbahay waa macnihii, saasay ka dhigan tahay. Imtinaaciya waxaa loogu magacaabay liimtinaaci jawaabiha liwujuudi taabicihaa, saasaa loogu magacaabay. Ayib.
Marka wuxuu ku leeyahay lowlaa zaydun la ataytuka. La ataytukadaas waa jawaabu lowlaa, zaydunna waa mubtada. Marka aawa khabarkiisi? Liannahu waqaca bacda lowlaa fayakunu khabaruhu maxduufan, wataqdiir lowlaa zaydun mawjuudun la ataytuka, lowlaa zaydun mawjuudun cindaka la ataytuka. Marka sidaasaa waxa loo xadfay khabarki. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar. Ayib, laakiin waxaa lagu leeyahay gaaliban wuxuu u yidhi idaa kaana khabaru lmubtada kownan mutlaqan hadduu yahay waay oo laga fahmi kara min alcibaara, laakiin gaar hadduu yahay waa in la sheegaa. Nabigu wuxuu iri lowlaa qowmuki xadiithu cahdin bilislaami lahadamtu alkacbata walabanaytuha calaa qawaacidi Ibraahim. Lowlaa qowmuki, hadda fiiri, lowlaadii mubtadaheedi qowmuki waay, khabarki waa la sheego, xadiithu cahdina la yiri. Jawaabti lowlaana lahadamtu lkacba waay. Waxaa maanta jawaabta loo sheegay meesha tan maya, khabarkii waxaa loo sheegay lagama fahmi karo haddii la goy lahay lowlaa qowmuki lahadamtu. Marka qowmka maxaa sababtooda ah? Yacni macnaheeda way diidi lahaayeen miya? Macnaheedii waxa weeyaan ayagaa kacbada iskale miya? Wax badana imaan lahay. Marka sidaasaa loo sheegay. Wa fii qasamin sariixin wa yuxdafu alkhabaru fii qasamin sariix. Haddii uu dhaar cad uu dhex galo oo mubtadihiisa qasam noqdo, Carabta waxay ku dareysata anlaa yudkar alkhabar. Waxaad leedahay lacamruka aw lacamruka aw aymullaahi la afcalanna bika kada wa kada. Lacamruka ay lakhaaliqu camrika, cumrika aa lagala jeedaa. Bani aadam in lagu dhaarta ma ahe. Marka lacamruka laamtaas waa laamulqasam, Camru waa mubtada, la afcalanna jawaab alqasam waa ayna alkhabar? Maxduuf, lianna alkhabara dakhala fi mubtada sariix. Oo marka waxa weeyaan lacamruka yamiini aw qasami la afcalana bika ay asalkeedi ahay, laakiin Carabta ma sheegto. Luqadana dadaa laga dhaxlay, anta laa takhtaricu min cindika. Lacamruka qasami Carabta ma tiraahdo. Kadalika waymullaahi la afcalana bika kada wa kada, ay qasamullaahi wa aymullaahi. Aw jawaabteedii aw khabarkeedii waa maqan yahay. Ayib, waa qasam sariix ah. Laakiin haddii uusan ahayn cahdullaahi oo kale, cahdullaahi marna qasamaa loo isticmaalaa, marna looma isticmaalo. Cahdullaahi yajibu alwafaau bihi haddaad tirahdid qasam ma ah. Haddaad tiraa cahdullaahi la afcalana bika kada haddaad tiraahna qasamay noqonaysa. Marka maadaama yaxtamilu wajhayni laysa sariixan, walidalika yajibu dikru alkhabari. Wa bacda waawi lmusaaxabati asariixati, waawu lmusaaxaba, waawu lmaciya asariixa fi lmaciya hadday timaadane yajibu xadfu alkhabar. Ayib, marka taas waxa weeyaan kulu rajulin wa daycatuhu oo kale waay. Waxaa la leeyahay waawdaas waa waaw lmaciya, laa taxtamilu ila almaciya. Marka khabarkii waa maqan yahay. Kulu rajulin wa daycatuhu maqruunaani, nin iyo badeecadiisa kalama haraan. Carabti ma sheegto. Markii sidaasoo kale ay dhacdo, Carabti ma sheegta khabarki. Marka waajibkan ma aha haddaad sheegto waa ku dambaabay ma ahane, khaalafta طariiqata alcarab.
Fain kunta turiidu an tatalaacaba biluga fa anta aathim, lianna qawaacidan oo naxwada maanta iyo carabiga waxaa loo akhrinayaa liyusaana biha kalaamu llahi wa kalaamu rasuulih. Marka talaacubkooda ma banaano. Qawaaciddii Carabta laga soo gaaray oo Qur'aankii ku soo degay oo sunnadii nebiga ku socotay in la ilaaliyo waayo. Laakiin haddaa tihi aniga faacilka haddaan rabo waa iska kordhiga, mudaafu ilayhi haddaan rabo waa iska goda, maa yajuus, lianna atalaacuba bilqur'aani yacni yuaddi ila atalaacubi bilqur'aan, lianna atalaacuba bilugati yuaddi ila atalaacubi bilusuul. Sidaas oo kale bay leedahay. Ayib, marka intaa waa la yaqaanay. Wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabr xatmun wa fii nasi yamiini da staqar, waatay nagu soo dhaaftay. Ayib, wa qabla xaalin in kaana almubtadau macmuuluhu masdaran caamilan fi mufasiri saaxibiha aw muawalan bidalika, walkhabaru aladi sadat masadahu masdaru mudaafun ilaa saaxibiha laa zamaanu mudaafun ilaa ficlihi wifaaqan lilakfashi wa rafcuhaa ilaa aakhirihi. Musanifka waxa weeyaan midda saddexaad, haddii khabarkii ou dhaco, khabarkii maxalkiisa haddii xaal uu dhaco, xaalkaasna laa yasluxu an yakuuna khabaran, yajibu xadfu lkhabar. Mathalan waataan dhihi jirnay darbii zaydan qaa'iman, darbii waa mubtada, khabarkii meeshii laga rabay qaa'imana dhacdo xaal ah. Xaalka haddaan isku dayno inaan khabar ka dhignana macnihii ma istaagayo, oo darbii zaydan qaa'imun, darbigayga waa taagan yahay. Addarbu laa yuusafu lianna darba macaani waay, walmacaani laa tuusafu. Darbigaygaa istaagan ma dhici karayso. Marka waqaca mowqica alkhabari xaal, wa hadihi alxaalu laa tasluxu an taqaca khabaran lilmubtada'i, cindaidin yajibu xadfu alkhabari wa yakunu taqdiir darbii zaydan xaasilun ida kaana qaa'ima. Sidaasaan u naqiinay, sidaasaana sax ah oo jumhuurta oo Siibaweyhi uu madax yahay ay qabtaa. Musanifka madhab kaluu qaatay, fiihi min arakaaka ma Allahu bihi caliim, laakiin maadaama kitaabka uu ku qoran yahay inaan fahamno waan ku qasbannahay. Bal marka u fiirso, wa qabla xaalin yajibu xadfu lkhabari qabla xaalin. Goormaa? In kaana almubtada'u, mubtadii haddii uu noqdo, macmuuluha kuu dambeeyo, masdaran hadduu noqdo, masdarkoo caamilan ku camalfalayo fii mufasiri saaxibihaa, xaalka saaxibkeeda yuu fasiraya. Mithaalkaas u fiirso, wa qabla xaalin hadda darbii zaydan qaa'iman, qaa'imantaas waa xaal, khabarkii wuxuu ku jiraa xaalkaas ka hor. Wa qabla xaalin darbii zaydan xaasilun haddaad tidhahda, khabarkii meeshaasuu ku jiraa, qabla xaalin waay. Goormo laakiin? In kaana almubtada'u masdaran, darbii masdar soo ma ah? Nacam, waa gartay. Caamilan ku camalfalayo fii mufasiri saaxibihaa, xaalkii saaxibkeeda midka fasirayo. Musanifka wuxuu qabaa madhabka hadda uu difaacayo in ay tahay darbii zaydan darbuhu qaa'iman, saasuu qabaa. Marka wuxuu ku leeyahay qaa'imanta ka hor waxaa ka maqan darbuhu baa ka maqan. Kow, darbigaas waxaa macmuul u yahay darbiga horo, masdarka horo mubtada ah, huwa aladii yacmalu fi lmasdar athaani liannahu khabarun lahu. Waxaan soo sheegnay almubtada caamilu fi lkhabar lianna alkhabar marfuuc bilibtida bilmubtada. Ayib, qaa'imantaas waxay xaal u tahay damiirka oo darbuhudan labaad ku jiro iyay u tahay xaal. Masdarkan darbuhuna waxaa ku camal falaya masdarkii koobaad oo darbi ah.
Madhab aladi ikhtaarahu lmusanif darbi zaydan darbuhu qaa'iman. Marka waxa weeyaan mubtadihii baa masdar noqday, wuxuu ku camalfalaa masdar kale. Masdarkaas waxaa la xiriira damiir, damiirkaas baa saaxibulxaal noqonaya. Damiirkaas marjiciisane waa zaydkii aan garaacaynay waay. Intaasuu u jeedaa mithaalka. Markaad soo hordhigatid ee qaacidada aad ku dabaqdid, way ku hagaagaysaa. Laakiin annaga sidii hore aan isticmaali jirna haddii la yidhahda ashal wa awdax. Hadda darbi zaydan darbuhu qaa'iman wax macnaho weyn oy keenaysa ma laha. Wa qabla xaalin baa khabarkii la xadfaa in kaana almubtadau aw macmuuluhu. Mubtadihi masdar ma aha, laakiin macmuuluhu baa masdar ah. Haddaad tidhaahda akharu shurbi sawiiqa maltuutan, haddaad tidhaahdid hadda mubtadihii akharka masdar ma ah, laakiin midka loo idaafeeyey oo shurbiga masdar ah. Bas inta kale waa intii oo kale, waxba kale ha isku wareerin. Ayib, wa qabla xaalin in kaana almubtadau aw macmuuluhu masdaran caamilan fi mufasiri saaxibihaa aw muawalan aw kaana macmuulu lmubtada'i muawalan bidalika. Akhtabu maa yakunu alamiiru qaa'iman. Hadda akhtab waxa waaye ismu tafdiil waaye, laakiin midka loo idaafeeyo yakunu alamiiruda ah yaa muawalan bilmasdar. Akhtabu kowni lamiiri ala leeyahay, maadaasoo masdariyada iyo ficilkii ka dambeey aa masdar laga dhalana. Marka masdarka waxa loo idaafeeyey ma aha masdar, laakiin muawalan bilmasdar. Haddaad tiraa akharu shurbi waa mubtadihii oo masdar loo idaafay. Haddii masdar loo idaafeynina, waxaa loo idaafay maa huwa muawalun bilmasdar, oo akhtabu maa yakunu alamiiru iyo maa yakunudaas akhartii masdar looma idaafaynin, laakiin waxaa loo idaafay maa huwa muawalun bilmasdar oo akharu akhtabu kowni alamiiri, saasa aa lagu aawilaya. Ayib, markaasuu wuxuu iri: waalkhabaru aladii sadat masadahu masdarun mudaafun ilaa saaxibihaa. Musanifka tiisi baa sii wataa mujeeda. Wuxuu ku yidhi: waqabla xaalin in kaana almubtada'u masdaran waalkhabaru in kaana alkhabaru, markuu masdar mubtadihii masdar noqdo, khabarkiisana wuxuu noqonayaa aladii khabarkoo sadat ay sadat ilxaalu masadahu masdarun kalau noqonayaa mudaafun ilaa saaxibihaa, saaxibkeeda loo idaafay. Haddaad tidhahda darbii zaydan darbuhu, khabarkii muxuu noqday? Aladii sada masada alkhabar, aladii sadat ilxaalu masadahu darbuhu daas damba wa khabarkii wuxuu noqday masdar kale. Masdarkaas kale waxaa loo idaafeeyey ilaa saaxibi alxaal, darbuhu damiirkaas waay, damiirkaas yaa qaa'iman xaale ka tahay. Marka mubtadihii waa masdar, khabarkiina waa masdar. Masdarkaas waxaa loo idaafeeyey saaxibulxaal oo damiirkii ah, kadib ay xaal ka timid. Wa calayhi yajibu xadfu alkhabar oo darbi zaydan qaa'imana la leeyahay. Waalkhabaru aladii sadat ilxaalu masadahu masdarun mudaafun ilaa saaxibiha, laa zamaanun ma aha mudaafun ilaa ficlihi wifaaqan lilakfashi. Midii aan naqiinay waatana waa diido waaya musanifka. Wuxuu ku leeyahay khabarkii ma aha laa zamaanun ma aha mudaafun ilaa ficlihi, ma aha khabarka darfu zamaan oo ficilkiisa loo idaafay ma aha. Haddaad tidhaahdid darbii zaydan idaa kaana, haddaad tidhaahda idaadiya khabar ah, idaadii marka waa darfu zamaan, Ko idaada waxay ka mid tahay min alasmaa'i almulaazima lilidaafa, wa alzamuu idaa idaafatan ilaa jumali alafcaali kahun ida ctala. Marka idaadii idaa kaana qaa'iman yay ahayd, markaasaad leedahay kaana wamaa bacdaha fi maxali jarin mudaafun ilayhi biidaa. Taas ma aha buu leeyahay. Tii aan naqiina waya oo ahayd darbii zaydan idaa kaana ay xaasilun idaa kaana qaa'iman, khalaas. Madhabkaas Siibaweyhi baaba qabo, waa madhabkii aan naqiinay, wa calayhi jaraa fi ma yadhar fi lalfiya. Meeshaana wuxuu musanifka keenay arrin aad u adag. Ayib, waxaa la mid eh marka wuxuu iri wa rafcuhaa khabaran bacda afcal mudaafan ilaa ma mawsuulatan bikaana aw yakunu jaa'izun. Wa rafcuhaa xaalkii inta haddii la godo khabaran lagu godo bacda afcal mudaafan xaal uu yahay mid la idaafay ilaa maa oo mawsuulo xarfiye ah bikaana lagu silo looga dhigay aw yakuunu jaa'izun weeyaan. Haata mas'alatii hore la xiriirta waay. Haddii uu noqdo mubtadihii, haddii wa rafcuhaa xaalkii oo la godo khabaran khabarnimo lagu godo bacda afcal, haddii mubtadihii afcal ou noqday mudaafan asoo mubtadahaas loo idaafeeyey ilaa maa loo idaafeeyey maadoo mawsuulatan bikaana looga dhigay silo yow yakuunu jaa'izun. Kulu haada haddaad fiirisa akhtabu maa yakuunu alamiiru qaa'imun ina tidhaahaa bannaan. Fiiri markaan akhtabu maxay noqotay? Qaa'imuntii waa la goday. Wuxuu ku leeyahay wa rafcuhaa qaa'imintii in la godo khabaran in lagu godo khabarnimo bacda afcal, akhtabtaasa afcal ah, afcal kadib hadday timaado qaa'imun khabar in laga dhigaahu wax diidaya ma jirto, bisharti an yakuuna akhtabkii mudaafan ilaa maa. Akhtabu maa, akhtabu mudaaf, maa waa maa masdariya wa ko maa a loo idaafay, maadaasna mawsuulatan bikaana aw yakuunu, maadii waxaa lala xiriiriy kaana iyo yakuunu. Akhtabu maa yakuunu alamiiru qaa'imun na waa bannaan tahay, akhtabu maa yakuunu alamiiru qaa'imanne waa bannaan tahay, labadii buu ku leeyahay. Ayib, wuxuu ku leeyahay wa ficlu dalika bacda masdarin sariix duuna daruuratin mamnuuc. Markii uu mubtadaha ou noqdo masdar sariixa, xaalada kadib imaanaysa alatii waqacat mowqica alkhabar, laa yajuuzu an turfaca tilka alxaal ila lidaruura. Ma dhihi karaysid darbii zaydan qaa'imun, ma dhihi karaysid. Lianna wa ficlu dalika ay ficlu aw bimacnaa rafcu alxaali bacda masdarin sariix darbii duuna daruuratin mamnuucun. Darbii zaydan qaa'imun lama dhihi karo, waa mamnuuc buu ku yiri. Marka musanifkii waa nagu raftay, sababtana waxa waaye idaa kathurat alaydi cala alaxmi kathura fasad almaraq oo la yiri. Cibaaro keli ah Carabti ku hadashay a kulu nuxaad adlow bidalwihim, kullun bimaa yaraah. Kan wuxuu le ani intaan ka qabaa, kan wuxuu le ani saana u qabaa, kan wuxuu le saana u ark. Markii gacmihii ku bateen annaga waa wareer. Tii oo taqiinay ka qaado, wa huwa madhabu Sibaweyhi, darbi zaydan qaa'iman ay xaasilun idaa kaana qaa'iman. Marka khabarkaas waxa weeyaan idaa u khabar ah, idaada maadaama daraf ay tahay khabarkii ku tacalluqdaa xaasiluna la soo qadaraa. Jumladan oo idaa kaana qaa'imanne waxay noqonaysaa idaa wujida ay noqonaysaa, kaanadii iyo faacilkeedii waa mudaafu ilayhi, qaa'imanna xaal waay, damiirkaas oo kaana ah yuu xaal u yahay. Madhabkaasu madhab muriixa, macnihiisana uu mafhuum yahay waay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.